Qaybgalayaasha xafladda waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka xafladda inta ay dooda socoto ama marka aan mawduuca dooda galno. Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo qaybgala oo aragti qaba in uu farta taagto, si markaas dad aan u diyaarinay ama dhalinyaro u diyaarinay inay mikrofoonada wirelesska soo gaarsiiyaan meeshiisa loogu keeno. Qof walba aragtidiisa xur ay u yahay. Waxaan rajayn doonaa inay doodan maanta halkan u fadhino ka soo bixi doonto natiijo fiican oo wax badan ka qaban karta xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada dalka Soomaaliya oo runtii 99% dhibaatada Soomaaliya hadda iyaga loo saadaalinayo ama ay tahaba inay yihiin kuwa hurinaya, si walba oo loo isticmaalo iyo si walba oo loo qaldaba. Qof walba oo dhalinyarahana waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in dalka Soomaaliya uu noqdo mid nabada, maxaa yeele waxaa la heli lahaa mustaqbal fiican. Dhalinyaro badanaa maanta waxay yihiin qaxooti ku yihiin dalalka aan hadda joogno deriska ah, kuwo badanaa waxbarashaysan, kuwo badanaa nidaam dowliga soo arkin. Waxay ku hana qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed hub iyo qori iyo in la isdilo. Waxaan rajaynaynaa maanta in mawduucan aan ka doodayno xasaasiga ah aragti fiican ay ka soo baxdo aragtiyooyinka dhiiba doontaan. Intaan dooda gelin, waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadii safaaradda noo jeedin doona Maxamed Cismaan Aadan Ison oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya iyo Kenya. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Odayaasha dhalinyarada soo abaabushay shirka, gudoomiyaha ururka SYAO, xildhibaanada.